Muddo xileedkiisu dhammaaday, ahna kusimaha xafiiska madaxweynaha, in uu isagu mataqaana isagoo aan dastuurka eegeyn inuu doorashooyinkaa boobo. Wuxuu isku dayay inuu 2 sano ku darsado, waa u suurtogeli weyday. Wuxuu isku dayay in doorasho hal qof iyo hal qoda uu mataqaana xoogaga wadaniyiinta ama dad gaar ah uu yidhaahdo ilaa dhowr boqol oo kun baa cod ka qaybgelaysa, way u suurtogeli weyday. Marka waxaas oo dhan waa la socotiin. Marka tanna waxay ma taqaannaa la mid tahay xoogga uu adeegsanayo. Marka hadda Gedo ciidamaa u jooga, kuraas baa taalla lagu kala jebinayo maamulka Jubbaland. Guddiga doorashada ee heer Jubbaland qaabkay u tegi doonaan ma naqaano. Doorasho wax yaraa ka dhiman. Kuraas baana taalla Hiiraan, iyadana qaabkay u geli doonaan ciidamada ma taqaannaa iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ma garanayno. Kolley khilaaf baana ka jira, inkastoo sida guudba boob doorasho uu socdo oo ay beelihii isboobayaan oo madaxdii maamul goboleedyadu ee iyagu ma taqaannaa musharaxa ee iyagu ay go heerka siiyaan ay uu keensanayo qofka uu wato, saasna ay doorashadu ay ku dhacayso. Marka maxaa ka dhalan karaa arrinta haddii ciidamadii Eritrea la keeno oo ay yimaadaan dhalinyaro oo la soo samaystay, haddana ciidamada Gorgor iyo Harimcad oo la leeyahay waxaa tababaray Turkiga oo ay ku shaqaynayaan hal qof ra'yigiis iyo hal koox ra'yigood? Waxaa ka dhalan kara in siyaasaddii iyo amnigii dalka sida u socday sida xagga tooska ah ee lahaa askarta ha laga ilaaliya siyaasadda, ciidanka ha laga ilaaliya siyaasadda, qodobkii ma taqaannaa ee ku jiray ma taqaannaa golaha wadatashiga qaran ee ahaa ciidamada ha laga ilaaliyo, inay ciidamada siyaasaddii soo galeen. Marka horeyba u soo galeen oo ay maamulada gobollada u soo boobeen. Marka haddana arrin foolxun baa dhacaysa oo qabyaaladeed, dagaal baa ka dhici kara magaalada Beledweyne, dhibaato kastuu keensan karaa. Dad aan arrimahan dagaalka aan shaqo ku lahayn ayaa isku dhici kara, qabaa'ila isku dhici kara, qabaa'ilada laba u kala bixi kara. Adugu waa fidno. Marka kolley ka falanqeeya ahaan waxaan aaminsanahay in dadka waxgaradka reer Hiiraan iyo dhammaan qabaa'ilada gobolka Hiiraan degaa inay u midoobaan inaanay dadkooda dhibaatadaas iyaga aanay saameyn ku yeelan oo aanay ma taqaannaa haddaba dhibaatooyin ka jirta maamulada sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inaanay Hirshabeellena aanay dhexdooda aanay colaad kala gelin oo reer Jawhar iyo reer Beledweyne aan la isku nicin. Haddii ciidamada yimaadaan Eritriana, iyadana khatar bay leedahay. Waxa weye dadka xabar baa lagu caburinayaa, siyaasiyiinta lagu caburinayaa, dadka caadigaa lagu caburinayaa. Taasna dadka Xamar waa inay uga jawaabaan, gaar ahaan jaamacadaha, iskuullada, waxgaradku banaanbax joogto ah. Haddii ay gacan ka hadal sameeyaan oo ay shacabka ay rasaas u qaataan, waa in shacabku la aasaasaa ciidankii shacabka, difaaca shacabka oo la iska difaacaa. Maxaa dhacay dhe? Waxaa la marayaa qarnigii 21aad, waxaa la marayaa 2022kii. Adduunyada suurtagal hadda kamaba ahaba, wax suurtagal kamaba ahaba in hal ra'yi iyo hal shaqsi la dhegeysto. Waxaana ay warbaahintii gacanta ugu jirtaa bulshada, waxay ganacsiga gacanta ugu jiraa bulshada, waxay aqoontii gacanta ugu jirtaa bulshada, waxay siyaasaddii gacanta ugu jirtaa bulshada, waxay ma taqaannaa wax walba hadda bulshadii baa haysata. Marka wax nin laga sugayaa waad garan kartiin boqorradii adduunka haystay dhibaatada haysata iyo carruurtoodii. Marka ka fikir ahaan marxaladda doorashadu ma yara, arrimahan ciidankuna mataqaana arrimo nagu cusub maaha. Marka ka falanqey ahaan waxaan aaminsanahay khataraha ka soo socda Hiiraan iyo khataraha ka socda ee ciidamada Eritrea laga keenayo waa in shacabku ay iska difaacaan. Haddaanay shacabku iska difaacin, aan midnimada iska difaacin, way adkaanaysaa, doorashadu dib bay u dhacaysaa, ummadda Soomaaliyeedna khilaafka adag bay gelayaan.